Wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee Warfadhi Media oo mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, wararkii caalamiga. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn maanta macaaw: Qatar oo ku dhawaaqday inaysan taageeraynin weerar lagu qaado dalka Iran, isla markaana ka digtay in xaaladdu ay noqon doonto mid faraha laka haada haddii dalkaasi la weeraro. Dalka Canada ra-iisul wasaarahiisana wuxuu markii ugu horreysay ku tilmaamay go'aamada Maraykanka ka soo yeedhay kuwa cayb ku ah jiritaanka iyo ciidamada reer Canada ee ka barbar dagaalamaya kuwa Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan, iyadoo xiisadii qarbiga ama dalalka reer galbeedka u dhexaysay cirkiis kusii shareerayso. Xabad joojintii dalalka ku hubaysan nuclearka ee Bakistan iyo dalkaasi Hindiya oo jabtay kadib markii israseen culus ay ka dhalatay dhimasho gaadhay ciidamada dalkaasi Hindiya. Dabcanna waa 4-tii bishii Juun, maalinimo Isniina, 2018, oo kol kale iyo barnaamijkeenii falaqayntii dunida. Aan ku horeeyo, iska horimaad xooggan ayaa ka soconaya bariga magaalada Sanca ee la Nahim, iyadoo oo la hareereeyey kooxda Xutiyiinta oo dagaalku yahay mid culus. Ayaa la sheegay in ugu yaraan 10 goobood uu dagaal ka soconayo dalkaasi Yaman ee dhibaatadu ka taagan tahay. War qoraal oo ay soo saareen ciidamada loo yaqaano ciidamada rigliga ah ama rasmiga ah ee dalkaasi Yemen ayaa waxay sheegayaan in dhibaato xoogan loo geystay fadhiyada kooxda Xutiyiinta, iyadoo la burburiyey baa layidhi goobo badan oo ay ku kaydsanaayeen hub culus iyo gantaallo ay inta badan u adeegsadaan weerarada ka dhankaa Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay ugu hanjabayeen dalalka kale ay kamid yihiin dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiinta qaarkood ay isdhiibeen kadib markii lagu soo dhawaaday goobta la yidhaahdo Nahim. Waxay sidoo kale sheegeen in deegaano badan oo ay ka mid tahay Bayda, deegaanka la yidhaahdo Alcanba iyo weliba goobo kale dhammaantood la qabsaday. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in deegaanka yar ee la yidhahdo Alhuul iyo deegaanka kale ee Aljawf dhammaantood laga xoreeyey baa layidhi kooxda Xuutiyiinta, iyagoo u cararay baa layidhi halka loo yaqaano Barti Alcayn. Wakaalada wararka ee ku hadasha afka dowladda la yidhahdo Al Anba ayaa waxay sheegtay, ama la yidhahdo Al Anba Yemeni Press Agency, ayaa waxay kusoo waramaysaa in xaaladda dagaal ee dalkaasi ka taagan ay tahay mid jahawareer xoogana, islamarkaana lagu jahawareeriyey bay yidhaahdeen oo lagu dhibaateeyey kooxda ismahadisay ee Xuutiyiinta. Wakaaladu waxay intaas ku dartay, waa wakaalada ku hadasha afka xukuumadda Cabdirabbi Mansuur Xaddi, waxay intaas ku dartay in dagaalku uu yahay mid uun haatan lagu kirbaashaya bay yidhahdeen kooxda Iiraan taageerta ee dalkaasi Yaman, islamarkaana la aaminsan yahay in sida ugu dhaqsaha badan looga xorey doono dalka Yaman. Waa sida wakaaladu lagu qoray war qoraal oo ka soo baxay. Madaxweynaha dalkaasi Philippines Rodrigo Dutertena wuxuu markii ugu horeysay raaligelin ka afa oo uu adeegsaday isagu hadalkiisa oo toos, isagoo ka hadlayay TV-ga qaranka dalkaasi Philippines, uu u jeediyey ama uu diray dalka Kuwait, boqortooyada dalkaasi Kuwait. Wuxuu yidhi: Hadaladii kululaa ee aan u geystay, buu yidhi, dowladda dalkaasi Kuwait waxay iga keenay, buu yidhi, caadifad iyo xanaaq aan ka xanaaqay dhibaatadii loo geystay dadka reer Philippines, gaar ahaan gabadhii la sheegay in ay ahayd booyeeso ama jaariyad oo meydkeeda uu ku jiray tallaagad ama qaboojiye muddo sanad ah, taasoo iga cadhaysiisay, buu yidhi, iyo weliba habdhaqanka kale ee laga soo sheegayo sida arxandarrada loo aaminsan yahay, buu yidhi, in dadka qaniga ah ee dalkaasi Kuwait ula dhaqmaan dadka danyarta ah ee xogmaalka ee dalkanada, buu yidhi. Hase yeeshee wuxuu yidhi: Waxaan ka xumahay inaan sidaas u hadlo, waxaanan runtii ka raali gelinayaa, buu yidhi, dadka iyo dalka reer Kuwait hadal kasta oo xumaa. Wuxuu yidhi: Waa markii ugu horreysay aan idhaahdo tan, hadalkayga ama luqadaydii adkayd maxaa iga keenayna waad ogtihiin, hase yeeshee waxaan raaligelinayaa haatan dowladda Kuwait anoo si toosa ula hadlaya, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi oo ka hadlayay magaalada la yidhahdo Philippines ee ku taala koonfurta dalkaasi. Wuxuu sheegay in uu ka xun yahay wax kasta oo hadal xumaa uu sheegay. Labada dal ayaa xaaladooda xumaatay kadib markii safiirkii dalkaasi Kuwait u fadhiyay Philippine uu ka buriyeen boqortooyada dalkaasi, iyagoo u eriyey dalkiisa kadib markii la sheegay inuu qayb ka ahaa hab dadka doonaya inay ka cararaan ama dib uga baxsadaan dadka ay u shaqeeyaan ee reer Kuwait uu fududeynayay shaqaale ka tirsan safaaradiisu. 262,000 oo ruux oo reer Philippine ayaa ka shaqeeya Kuwait, waxaana labada dal xaaladooda ay xumaatay kadib markii bishii Febraayo sanadkan la helay qof shaqaalaha oo muddo 2 sano ku dhawaada ku jiray qaboojiye, taasoo la aaminsan yahay in laba ruux oo isqabay oo kasoo kala jeeday dalka Kuwait iyo dalka Syria ay ka dameeyeen dilka haweenadaas, islamarkaana ay dalka ka baxsadeen, walow dowladda Kuwait ay ku xukuntay dil toogasho. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararka diblomaasiyadda iyo warbixinihii ugu dambeeyay caalamka. Dalka Sloveniana doorashadii ka dhacday dalkaasi ayaa waxaa ku guuleystay ama codadkii ugu badnaa ee baarlamaanka helay xisbiga nacaybka soo galootigu uu madax maray ee midig dhexe. Hogaamiyaha xisbigaasi Janez Jansa Ayaa helay codadkii 25%, iyadoo kuraasta baarlamaanka ee dalkaasi la yidhaahdo Slovenia uu ka kooban yahay oo keliya 90 xubnood. Sagaalka xubnood macnaheedu, 90-ka xubnood macnaheedu wuxuu yahay inay 25 ka mid a kuraastaas 90-ka haatan xisbigaas uu helay, kaasoo ka dhigay xisbiga ugu codadka badan ee keligii helay. Xisbiga kale ee la halgamayay, islamarkaana isagu diidan in dalkaasi laga dhigo mid go'doonsan, islamarkaana dadka muslimiinta iyo dadka kale ee soo galootiga laga caabiyo, oo la yidhaahdo LMS, oo uu hogaamiyo majaajilaystaha caanka ahaa islamarkaana u xubsiibtay inuu noqdo siyaasiga Marjan Sariki, ayaa soo galay kaalinta labaad, isagoo helay 13 kursi oo keli ah. Hase yeeshee, inkastoo labada xisbi midkoodna uusan dhisi karin dowlad marka loo eego inta la rabo oo laga rabo xisbiga doonaya inuu dowlad dhiso inuu helo boqolkiiba ama saddex meelood oo meel oo u dhiganta ilaa 35 cod, haatan waxaa muuqata in dowladda dalkaasi ay doonayso xisbiyada kale inay kusoo biiraan si looga badbaadiyo xukunka 59 jirka Jansa ee xisbiga caadifiga ah madaxda u ah ee isagu 25-ka kursi xaqiiqsaday inuu haatan loo doortay. Hase yeeshee, isagoo ka hadlayay TV-ga dalkaasi ama TV ku yaala dalkaasi, ayuu sheegay hogaamiyaha xisbigaasi midig dhexe Janez Jansa in wadahadalada, wuxuu yidhi, doorka wadahadalada iyo dibudhiska dowladnimo midnimo qaran ay albaabadiisi u furan yihiin, islamarkaana uu cid kastoo doonaysa inay la heshiiso uu la soo dhisayo dowlad midnimo qaran. Hase yeeshee, dowladda ayaa isku dayeysa ama dowladda haatan sii dhacaysa ayaa isku dayeysa iyo xubnaha kale ee baarlamaanka helhelay inay isku biirsadaan si ay u badbaadiyaan in ay soo dhisaan dowlad, iyadoo la aaminsan yahay in 46 xildhibaan ay qolo walba u baahan tahay hadday doonayso inay dowlad soo dhisto. Dalka Hindiya ayaa sheegay in rasaastii xooganeed ee laga maqlayay aagga khatarta badan ee la yidhahdo Line of Control ama LOC loo soo gaabiyo, gaar ahaan deegaanada ay xukunto dowladda dalkaasi Hindiya, lagu soo garaacay artillerigii ugu cuslaa abid ee uga yimaada, baa layidhi, toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Bakistan. Xaaladda iyadoo aan loogeyn waxaa faraha ka saaray toddobaad un kadib markii labada dal ay ku heshiiyeen in xabad joojintii 2003-dii lagu heshiiyey la xaqiijo islamarkaana la korjoogteeyo, ayaa haatan waxay u muuqataa in xaaladaas xabad joojintaas ay burburtay. Dowladda ama ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Bakistan ayaa warar ay warbaahinaha qaarkood tibaaxayaan sheegaya ayaan in laga yaabo inay ka cadhaysan yihiin weeraro iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey magaalada Jammu ee ugu weyn gobolka Srinagar ka dhacayay maalmahan ugu dambeeyey, oo ah qaybta dalkaasi Hindiya ay maamusho ee gobolka Kashmir ee dadka muslimiinta ay ku badan yihiin. Sarkaal sare oo u hadlay ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Hindiya ayaa sheegay in laba askari oo commandowsta dalkiisa ay dhinteen ayagoo marayay aagga xabadda ka militariga ka caagan meel ka shishaysa qarka dhinaca Hindiyana xigta, hase yeeshee lagu soo garaacay artillery culus, islamarkaana ay hubiyeen tacshiirad baahsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Bakistan. Wuxuu sheegay in Bakistaaniyiintu aysan wax digniin ah usoo dirin ciidankaasi ka hor intaysan toogashadu dhicin, taasoo labada dal u ah, baa layidhi, heshiis in haddii qolo ay dhaqdhaqaaq samayseen qolada kale ay rasaas digniina kor u rido. Manoj Yadav wuxuu sheegay wakaalada wararka AFP in magaalada Jammu ee caasimada dhinaca gobolka Himalayada ah ee iyagu dhinaca Bakistan Hindidu ay maamusho ee Bakistan aaminsan tahay inay ka tirsan yihiin, hase yeeshee ay inta badan sheegtaan in ay yihiin dad muslimiin ah oo iyagu ka tirsan dadka iyo dalka reer Bakistan, ayaa wuxuu sheegay in gariirka iyo xoogga rasaasta oo dhan uu hareeyey, isla markaana uu gaadhay, bay yidhahdeen, qaybo ka mid ah magaalada markaasi la yidhaahdo Jammu. Dhinaca Bakistan wax wara kama soo bixin oo arrintaasi caddeynaya. Hase yeeshee, labada dal oo si xoogan isugu bartimanaya ayaa aaggaas waxaa ka fadhiya ciidan gaadhaya 1 malyuun, iyadoo lagu qiyaaso in qolo walba ay ka joogto 500,000 oo askari oo ciidanka qalabka sida. Labada dal ayaa xaaladoodu xumaanaysay tan iyo intii ka dambeysay 2016, kolkii halkaasi lagu dilay ciidamo badan oo reer Hindiya ah oo ay galeen kooxu xero military, isla markaana ay ku gumaadeen ciidamo Hindiya. Tan iyo intii arrintaasu dhacdayna, Hindiya waxay Bakistan ku eedeynaysay inay iyagu yihiin kuwa hubeynaya tababarka xooggan iyo markaasi khibradaha, bay yidhahdeen, ama xirfadaha dhinaca dagaal siinaya kooxaha ay u yaqaanaan iyagu inay yihiin kuwo argagixiso ah, balse iyagu ah kuwo markaasi la aaminsan yahay inay dalkaasi Kashmiir ama dalka Kashmiir ay u raadiyaan madax banaani iyo jiritaan daleed. Weli waxaad nagala socotaan wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Suuriya ayaa qorsheynaya inuu booqasho rasmi ah ku tago magaalada Pyongyang ee xarunta dalkaasi Waqooyiga Korea, sida ay sheegtay dowladda Waqooyiga Korea, gaar ahaan wakaalada afka dheer ee KCNA.
Waa markii ugu horreysay ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu martigeliyo hogaamiye dowladeed tan iyo markii uu xukunka qabtay sanadkii 2011-kii. Wuxuu dhowaan qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dhowra, isagoo la kulmay madaxda Shiinaha ayuu sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka ay dariska yihiin, islamarkaana inta badan dhibaatooyinka Koonfurta Kuuriya. Warbaahinta Waqooyiga Kuuriya KCN ma aysan sheegin taariikhda rasmiga ee Mr Asad uu booqan doono halkaasi, waxaase aan la garan doonin kulanka ka horeeya kan Trump sababta loogu soo beegay Asad oo ay col yihiin Maraykanka, islamarkaana Maraykanka uu arko nin ku guuldaraystay inuu wax ka qabto dhiigga faraha badan ee dadkiisa uu ka daadinayo ama ugu yaraan uu joojo, islamarkaana laba jeer, muddo laba jeera Maraykanku ay gantaalo culculus ku garaaceen iyagoo ka jawaabaya afcaal uu sameeyey madaxweyne Bashaar al Asad. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Fari kama qodna wararkeena. Intaynan qaybaha dambe ee wararkeena aynan gelin, aan ogeysiis yar idii ogeysiiyo oo ku saabsan barnaamijkeena. Insha Allah barnaamijkeena habeen dambe, haddii Ilaahay idmo, wuxuu noqon doonaa falaqayn, inagoo isdul taagi doono dalalka ugu dhibaatada xooggan ay ka taagan tahay caalamka mise khilaafka baahsan uu ka taagan yahay ee dunida. Sidoo kalena waxaynu qodob qodob u dul istaagi doonaa markaasi muhiimadda markaasi barnaamijka falaqaynta iyo dunida aynu uu leeyahay iyo sidaynu usii kaabi lahayn. Waxaana runtii ku casuuman dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee markaasi nala socotay muddada sanadka. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, idinkoo kasoo qayb qaadan kara maqal iyo muuqaal, isla markaana kusoo diri kara barta telefoonka WhatsAppka. Dadka magaalada Muqdisho waxaan aad uga mahad celinayaa inay maanta ka qayb qaateen ayagu, isla markaana habeen dambe aad daawan doontaan idi ahaantii qaybta labaad ee wararka. Intaynu isugu imaan doonno,